Horta de waa arkayey Ciro meesha jooga waan arkayey, laakiin muhiimiyaddu maxaa weeye? Wax ma uga soo kordheen? Maxaa faa'iida? Anigu kolley aragti ahaan, ka shaqsi ahaan aan wato ama aragtidayda ah, ma arkin anigu ilaa hadda wax uga soo kordhay, waayo Somaliland waxaa aqoonsatay baa la yidhi Israa'iil, laakiin dowlad labaad oo soo raacday ilaa hadda ma hayno. Waa waxyaabaha maaragtay marka doodaha Twitterka iyo spaceka iyo la joogo xataa la falanqeeyo bay ka mid tahay. Marka shirkaasi madax timi oo ilaa hadda tiri waanu ku raacsannahay arrimahaas halkaa ka dhacay, dee maanan arag. Marka aniga kolley aragti ahaan dee madaxweynuhu wuu tegey Ciro, sawirana wuu ku soo galay meesha, waa lagu qadeeyey, khudbad uu ka jeediyeyna ma arag anigu. Marka haddii khudbad uu ka jeedin lahaa dee taasaynu falanqayn lahayn oo macnaha ay ku jeedo iyo muhiimiyadda ay u leedahay baynu jeexjeexi lahayn, laakiin ilaa hadda wax ka soo kordhay anigu oo faa'iido ah dee ma arag, anigu uma jeedo.
Waay, maxaa loo laayay haddaba dal kale oo labeeya markaa? Maxay kula tahay?
Ha, sababta loo laayahay dal kale inuu soo raaco, horta meesha shirku ka dhacayo nimankan Israa'iil laftigoodu, ra'iisul wasaarahoodu inuusan tegi karin baa cad, oo hadduu tago xataa waa la qabanayaa baa la yidhi. Nimankani wadamo badan oo go'doon ay ka yihiin baa jiro aysan tegi karin. Marka waxaa jirta xulufo fara badan ay isku halaynayeen oo aqoonsigan markuu ku dhawaaqayey islahaayeen way kugu soo raacayaan, oo xataa Abraham Accordka ka mid ah xataa inay uga baxeen baa macnaha caddaatay, waayo dunidii hadda waxay isku beddeshay xulufaysi, oo ayaga laftigoodii baarlamaankooda laftigooda isku khilaafay oo yidhi waa degdegnay oo arrintan inaynu ku degdegno may ahayn, inaan ka fiirsanay ahayd. Marka ilaa hadda ma hayno dal kale oo yiri waa raacsannahay. Waa la baadi doonayaa, laakiin baadidoonkii waa lagu jiraa. Marka balayno aragno dalka kale oo soo raaca.
Waaye, aad baad u mahadsantahay. Haye, soo dhawow Isku Filan. War barshaashada noo garaaca, dadka jooga culays baan dareemayaa. Isku Filan, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad baan idiin salaamaya kulligeen. Faadumana si gaaran kuu salaamaya. Anigu fikradayda haddaan ka dhiibto, waxaan aaminsanahay ninka la yidhaaho Ciro inuu keenayo ictiraafkii oo dhammaystiran. Somalilandna maalintii ay Israa'iil ku dhawaaqday iyo ka horba anigu waa iska garanayay inuu odaygaasi keenayo, because waa nin diblomaasi ah, waa nin madaxdii hore Somaliland soo martay aada uga degan oo diblomaasi oo aamusan. Marka Somaliland way dhaqaaqday, waana la ictiraafay. Odaygan haddeer Trumpina waxaan u malaynayaa maba uu fahminba Somaliland qolo Soomaaliya ka cararaysa inay tahay, mar horuuba ku dhawaaqi lahaaba. Marka anigu waxaan leeyahay way socotaye, walaalayaal, ha la kala eed la aado Soomaaliyey. Intiina kale haddaad issii haysan kartaan issii haysta, reerkaasna ha loo duceeyo. Falow baagana ii soo celi Faadimo, aad baan kuu taageeraa. Waan hurdaan haddeer sii gelaye, markaan ku arkaan soo qabsaday. Role model baa ii tahay, aad baa u mahadsantahay. Qabyaaladana ha la iska daayo. War waa idin salaamayaa kulligiin, hurday haysa.
Waad mahadsantahay. Qabyaalad Soomaali, qabyaalad Soomaali lagama karaye, taa lagama karaye. Soomaali laga kari maayo qabyaalad. Haa.
Ma hadla anigu mise gabadhaasaa siin hadda soo?
Gabadha hadda soo kortay aan siina, soo dhawow. Ay Caasho.
Warwaad.
Waa iisho arma.
Dhammaantiin, Faadimo Ibraahim, thank you walaashay.
Waad mahadsan.
Madaxaad saaran tahay.
Waad mahadsantahay.
Meesha hadda soo qabsaday ictiraafka laga hadlayaa baan u malaynayaa. Reer Somaliland xaqiiqadiina Faadimo waa gabdhaha ugu afka dheer. Markii Somaliland ictiraafkeeda la yidhaha, xaqiiqadii oo runta markii laga hadlo, yani waxaa la yidhi geedkaa dheer kuma dhaxan tiro. Ictiraafka Somaliland meesha ow yaala meel kale maaha, waa Soomaaliya. War maxaad ku weydeen Somaliland inay inta Soomaalida kale hoos timaadiin? Warheedha, wax yar baa inooga kiin xiran, waxa yarkaana sii hoos fariista, qofkaaga waa la sabsabtaa. Waxa yarkaa oo nooga kiin xiran na siiya, ka qaata meesha rabtiin la aada. Laakiin markii meel kale maanta laynka soo aqoonsado, madaxa in laynka gawnaariyo, xabsiga laynku xareeyo, afduub laynku rido, laynku kaco, layn cusuurideeyo, cadowgii oo dhan layntuso, daa taas waa Waa caqli xumo. Laakiin waxaan dhihi anigu fakarka aan arko
Waxaad joogtaa laakiin alikaadi ikaadi, meel wada buuqaad fadhidaa, meel ka riya roon ma joogsan kartaa? Waa xiin badan baa kaa baxaya. Bal hadda soco, imika waxiinkii malaa u joogsaday, soco.
Mar kastaba Faadimo inaan horta leef ku arka waan jeclaa, waana aan rabay. Marka Somaliland maanta meesha ictiraafkeeda ou yaalo ama aqoonsigooda ou yaalo waa Soomaaliya. War wixiina yarkaas soo qaata oo inta Soomaalida hoos gashiin, war Soomaali baana kala tegina mayno. Aan ka qaadano haddii mataqaana wax allaa wixii nooga kiin xiran aan ka qaadano. Masiya walaalayaalow, goosha nabadda aan wada dhigno, aan soo wada galno. Soomaali baan nahay. Fiiri, nin dhegala baa daraad ila sheekaystay. Markaasoo waxaan arkay, waxaan tusay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya anoo fiirsaa u yiri. Wuxuu yiri ninkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yiri waa isdilaan, saas isku qalqalan muku geynahaana? Maya, maya, maya uu yiri. Marka anagii gaaladii baa sidaa nooga carar, waa dhegala-ye, gaaladii sidaa nooga cararaysa. Maxaad umalaynaysaa marka kuwii dhagaha la'a? Marka walaalayaalow, gogosha aan wada dhigano. Dhalinyaraa tihiin, annaga dhalinyaraan waa is wada fahmi karnaa. Waxaan haysanaa madaxweynena fahmi kara. Aan isku soo dhowaano. Wixii dhalinyaradu oodo madaxweynayaashu way qaadayaan. Somaliland ictiraafkeedu wuxuu yaalaa Soomaaliya. Geedka dheer haddaad uli laheyd iyo haddaad ka degi laheyd.
Aad baad u mahadsantahay. Laakiin horta ii kaadi, haddaad ictiraafkii halkaa yaallo, malaha mar horeba dayna Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan baa fiicnayd. War adigu suldaanow, haddaan ku weydiiyo, dee waxaa lagu yidhi aqoonsiga halkaasuu yaallaa, maxaad ugu meeraysanaysaa meelaha kale? Bal ka jawaab, suldaan.
Waan ku maqlayaa, Faadumay.
Soo koob.
Waay, waa soo koobaya, Faadumay. Waxay la tahay horta waxaa loo baahan yahay in la fahmo qadiyad Somaliland. Wax dadkana si fiican u fahamsanayn. Markii ugu horreysay laisku imanayey, laba dowladood baa lahaa oo mid walba ay sidato xorriyaddeeda, welibana Somaliland ay xorriyaddeeda hore u wadatay. Qaladkii halkaa galay ayaa loo baahan yahay horta in la saxo. Haddii iminka ay noqoto markaa in dib loola hadlo koonfurta, waxaanay dadku fahamsanayn laba level oo isku mid ah ma taagan yihiin koonfurta dowladda ka jirta iyo ta Somaliland ma taagna. Dowladdaas waxay u baahan tahay number one horta inay halkaas soo gaadho, inay meesheeda hagaajiso oo nabadayso oo ay samayso maaragtay dowlad goboleedadeeda iyo waxeeda ay iyadu isku dubarido, inay referendum markaa la qaado. Layskama odhan karo Xasan Sheekh imika isagu ma odhan karo waan idin siiyey Somaliland, waayo wax isaga gacanta ugu jiro oo bixin kara ma aha. Waxay u baahan tahay process, waxay u baahan tahay in marka hore referendum la qaado. Referendum in la qaadana waxay u baahan tahay inay dowladdaasi kor soo kacdo, ay soo istaagto. Xitaa qof iyo cod doorasho may sameynin weli. Marka waxaan processkaas waa process aad u dheer. Soomaaliyana 30-ka sano soo socda waxa saas inay ahaanaysa u badantay oo aanayba soo gaadhin halkaa. Taasi marka waa in la hela alternative kale. Markii ugu horreysay Somaliland wadahadalay la furtay, waxay wadahadalada ujeedada ay ka lahayd ay ahayd inay gaadho, laakiin lama gaadhi karo, waayo iyagu ma soo gaadhi karaan heerkii ay halkaa soo gaadhi lahaayeen. Haddaad eegtaan dowladahan aan laleeyahay way kala tegeen, waa dowlado jira oo nidaamkoodu jiro oo la marinayo, ma garanaysaa, heerkii sharcigoogu jiro oo amba lasoo doortay maaragtay, amba si fiican loo ictiraafsay oo aan maaragtay hoos tegin, amba AMISOM joogin, amba aan hoos tegin maaragtay dowladahan kale UN-ta chapter 7 ku jirin. Marka Soomaaliya halkaa ma soo gaadhayso. Waa inaanay markaa Somaliland aanay waxa yarnaanin ee waa inay raadsato meel kale.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Ifka Leef. Ifka, may maqlaysaa?
Salaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadumay, waa ku salaamay waana ku taageeraa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Weligeena Weligeena kulama hadlin. Aniga Ani waxaa aaminsanahay nin walba koobkiisa lasoo tuugsado ha qaato.
Waayahay, soo dhawow.
Soomaaliya ma aaminsani in ixtiraaf ay Somaliland u saxeexayso, hadday barido xataa ma aaminsani.
Waaya.
Marka nin walba waxaa la yidhi irsaaqadaada raadso. Dadka shicibka ee Somaliland waxaan ugu baaqayaa, Soomaalidu is wada jecel yihiin, waxoogaa nacaybka iska joojiya.
Waaya, aad baad u mahadsantay. Waxa weeyaan Jiib, Jiibow, soo dhawow.
War waa dhawaay Faadimo, waa ku salaamay adiga, asxaabtaada iyo dadka hoos jooga.
Jiib, may
Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow. Bal madaxweyne Somaliland danahoo dhowr iyo soddonkaa sano halkaa taagnaan buu maanta dunidii meel la joogaa. Maxaa uga soo kordhi kara? Bal maxaad u malayn?
Wallahi Faadmoy, waa arrin aad u wanaagsan. Anugu waa hambalyeynayaa. Xalay wuxuu la kulmay ninka caruurtii wiil uu dhalay ninka la yidhahdo Donald Trump. Caawana madaxweynihii buu la kulmaya Donald Trump, madaxweyne Ciro. Hadda baashi waa isku hagaagtay, waa isku hagaagtaan leeyahay. Hambalyaan leeyahay, anigu hambalyaan soo marinaya. Waan leeyahay dadkan Soomaalida iyo koonfurta joogana waxaan leeyahay dantiina aqoonsada, cid tagtay ha ku daba meeraysanine. Marka intaasaan kusoo koobaya, Faadmo.
Waaye. Waayahay, dhantiina raaca. Waayahay, waxaan la hadlayaa Gaas Maasow. Adigu waxaa tiri reer Waqooyi Bari baanahay, waxaan doonayaa midnimada Soomaaliyeed inaanay kala go'in, soo kala wada yaaca baa tidhi. Adiga maxay kuula muuqataa in Somaliland dee haddii ay lagu yidhaahdo waar aqoonsigii waanu soo helay, xuduudkii 60kii baanu ku taagan yahay, adiga ma lagu soo celin karayaa? Talow soco.
Hadda waa sax. Horta su'aalo badan bay wax kasta u baahan yihiin oo maanaha faallo badan bay u baahan yihiin oo haddana say tahay oo dee run laga sheegayo.
Haye.
Horta tan horta Allahu yaclam markii Ilaahay ka dhiga, bal horta ama markii Ilaahay qadare baan ka hadlaya. Mid baan kaala hadlayaa tiri haddii Israa'iil aqoonsatay Somaliland, maxay dowlad kale ugu dhici weyday? Taasaan rabaa inaan qodobkaas siiyo. Weliba intaynu ku dhow dhow macnaha dowladaha ugu dhow. Horta Soomaaliya arrimaha xagga arrimaha dibadda si wacan baa looga taageeray. Waa dee wayn wada daawanayna, waxaan been ka sheegana maaha. Hadday Islaam iyo gaalo tahayba, anigu waxaan inuu kaasuna iska xumaaday baan anigu aaminsanahay. Dowlad kalena ay ku dhici karta aysan jirinba, ay xiniyo wadna toona u lahaynba.
Waaye. Waa hagaag.
Laba qodob baan
Markaa
laba qodobna waan kuu qodobaynaya.
maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya in intu kala soo labayso?
Marka kuwa islaamka halka ii dhigba, kuwa gaalada markaan ka hadlama sheegaya, Etoobiya iyo Kenya ka soo qaad. Haddii ay ku dhacaan macnaha way ka dib uga baqayaan oo iyaga beri ka maalin la dhahaya. Itoobiyana waa adagtay inta jamaad ku kacsan, Kenyana kadaalig dad Soomaaliyeed baa ka tirsan oo la degan, waxayna kaga go'eenna dee ma jiraanba. Ina markaan awoodhan la soo ceshan karno sida Etoobiya kore kadaalig, ka Etoobiya ka go'i kara, Etoobiya kilka shanaad baa ka go'i kara, waxaa ka go'i kara TPLF baa ka go'i karta, Oromaa go'i karta, wuxuuba waa jamaad, waa kacsan yihin, waad ogta. Marka horta labadaas kumaba dhacaanba wadno iyagaa danaysanayaba wadamada kale oo gaalada kalena iska badaaba. Isagana kiisa anigu waxaan u maleeyaa inuu god ku dhacayba. Haddana anigu sidaan macnaha markaan daraaseeyey inuu god ku dhacay oo sunna hadal dambe soo oran karinba oo uu ku ceeboobeyba Yahuudiga xun.
Waa hagaag, waayahay. Aad baad u mahadsan tahay.
Mid kalena waan ku raacinayaa mid kale oo raalli ah.
Waayahay. Maxaa tiri?
Mid kalena waan ku raacinayaa. Waxaa tiri idinku waxaa ku jirtaan macnaha Ingiriisku waddanka gumaysan jiray oo berigii aan iska xorownay inagu. Horta qofku markuu maaragtay go'ayo maaragtay sideedaba isagaa dulmi ka cararay ee isagu dulmi ma doonto. Haddaad tiraahdo waan go'ayaa, dad igu darisila ahna ama gumays ama Ingiriis hayna gumaysto ama Talyaani hayna gumaystee, khasab baan kugu qaadaya iyo xoog. Ina haddeer waa khasab, ina haddeer weli qariiradii baa sidataan, xitaa qariiradii ma adan dhigin oo maan kala jarin. Taas waa mushkilad labaad. Qariiradan aad dhiganaysaan dee hartiib kala baro bar baa ku jira. Samarona way ku jirtaa haddeer, dee waa mayd ka matay, laakiin iyana waxbay diidayaan oo sheeganayaan, laakiin annagiina dee naba dhigi maysaan. Hadda marka adigii cararaya haddaad tahay waxbaan jiidanayaa, see u go'asaa? Baa taasu meesha way taallaa oo cid baan cagaha kusii qaadanaya, cid aan ku rabin oo laynayo oo waxaan doon ku samaynayo aan xuquuq iyo waxba ogolayn baan sii jiidanaya, waana go'ayaa. Dee horta taasu meesha kuma jirto. Dowladaha go'ay dee waynu naqaanaa, dadkii ka go'asay bay macnaha eed ka sheeganaysa, oranaysa waa la ilaayay oo gan baa laga dhaw, waa la xasuuq. Laakiin qodobka muhiimadda taabanaya waxa weeye
Waaye laakiin weliba halka ii kaadi. Waxa weeye adiga mar haddii wararta waxaan doonayaa dadkaa dhulka joogaa inay shaashadda inoo garaacaan, intiina saaran mooyaane, idinku ha taabanina, shantiina saaran dadka dhulka noo yar garaaca. Bal culays baan arkaya inuu isjaraa laga yaabaa, laakiin meriga dhegayso. Adigii haddii markaad sharciyan la eego Somaliland iyo Soomaaliya waa kala gooni bay haayeen, iyagaa wax isku darsaday, xuduudkii ay wax isugu darsadeen baad adigu ku jirtaa. Waad ogoshahay inuu maaragtay Xasan Sheekh aad midnimo la raadiso oo uu ku raacay oo uu maaragtay kuu sameeyey maamul, raallina waad kaga tahay. Laakiin maxaa diidaya Somalilantii kale hadhayna in iyaga jiniyeysa waxay arkaan badda wax bal ka war adigu taada ila wadiga qalad doonaya inaad saxdo, iyaguna qaladkaasay gelayaan soo
Waxaa Waayahay eed.
Su-aashaa ma ka jawaabaa gaas?
Horta eed waxaa diidaya dhowr qodob baa diidaya. Marka dee runta ka hadalno oo say tahay uga hadalno. Kow, horta waxaa diidaya
Soco, qofka hadda soo koray baa
Soomaaliya waynu midownay dad.
Maad muud gashi, Maxamedow? Maxamedow, muud ma geli kartaa? Maxamedow, muud gal. Maba ogaba in lasoo qabtay, iska dah, soco.
Waxaa diidayaa haddeer marbaa wax laydinku sameeyey.
Soco, adna maxaa ku
Marbaa horta marbaa wax laydinku sameeyey kowde. Markiina maanta lama joogo. Maanta hadday maalintii dee la joogi lahaa, waa laga yaabaa inaa wax heli lahaydeen, laakiin maanta waa laga soo gudbay 35.
Haye, adiga laftarkaagii baa rafanaya, ma dad baad u jirta?
Su-aasha ma ka jawaabaa?
Wax noqon.
Su-aasha anigu ma ka jawaabaa?
Ani u jawaab hadalka, hadalkii inaad jawaabtana waad rabtaa, hadal la adigana barnaamij
Qofku waxa waan horta in markuu hadlaya hadalkiisa sugo. Wareedhe, anigu qofna hadal kuma qabsanay. Maanta halkaas sare waan aamusnaa, qofka hadalka laga suga anaaba ka baxaya ka hadla weeyahay. Anigu de qofka hadalka in loo daayaa wacan.
Cidiba kuma qabsanina, adigaa wax kuu shanqarayaane. Hadal adigii baan saani hadalkaagii u dhammaysanayno, kolba ka baxaya idaacadda. Raalli noqo, waa kuu soo laabanne. Ilwaad, Ilwaad, aawa Ilwaad? Ilwaad, Ilwaad, may maqli? Maya, may maqli. Ilwaad, ka soco. Nimco, Nimco, may maqli adigu? Ii kaadi. Nimco, may maqlaysaa? Nimco, war maalaan lay may maqli?
Asalaamu calaykum.
Nimco, wacalaykum assalaam, soo dhawow.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa dabcan.
Haa. Waa la wacan yahay.
Waan dhowahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Een, Waxaan leeyahay Somaliland horta cadow iyo haa, may maqashaan?
Qodobka. Waan ku maqlayaa, soco.
Waqadka. Asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa?
Wacalaykum assalaam. Ilaaha isa aniga ama telefoonka kasoo iska soo dhammayso marka telefoonka soo laaban ama wado hadalkaaga.
May, hadda hadalka waxaan dareemaya inay hawadu yaro culus tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa, Faadumoy, doodayda Somaliland horta Soomaali oo dhan ba cadow ku ah. Waa qodob. Weliba waxaa la taagayaa beesha dhexe oo beesha Isaaqa ah. Dadkuna waxay moodaa in iminka Soomaalidii cunsurinimo aan inaba aan caadi haynay ka bilaabatay geyga Soomaalida oo aada loo cunsuriyanayo, siibahan Isaaqa, beesha u badan Somaliland. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay baa wadanka ku beeray Somaliland, weliba dadka ugu badan iyo dhulka ugu badan bay leeyihiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxaan leeyahay cidna waxba kama qaadayso, tani way soconaysaa, waanay tagtay, waan la aqoonsanayaa, waanu samraynaa, samirkeedana waanu leenahay. Soomaalina waxaan leeyahay, intaad annagana jiidanaysaan wax hagaagaya oo Soomaali u hagaagaya ma jirto, waanay baaba'aysaa.
Waaye.
Weliba Soomaaliya
Laakiin dhegeyso, ukaadi Nimco.
way baaba'aysaa taasi. Marka waxaan leeyahay haddii la isdabaqabanayo Haye.
Ukaadi Nimco. Soomaali ukaadi de, maya, joog, joog. Maya, joog horta, ii yar joog. Waxaan ku idhi horta iminka ummad dhan baad eedaynaysaa. Soomaali shantaa gobol ee Geeska Afrika ku wada nool weeyaan. Sababta aad u leedahay Soomaali oo dhan baa annaga nala collowdo, reer ahaan nala collowday, dee taasi waxa weeyaan wadar iyo waaxidkeebaa waalan. Dadka ha wada eedaynin, cidina kula col maaha. Kuwa iminka Somaliland ha dhisantada hayaba de Somaliland ba umay dhalinba de gobolada kale ka soo jeedaan, soomaad garan. Marka horta adu waxaan goonida eed Soomaalida kala dheertay cadow lagugu yahay dadka u sheeg. Waa kelmad aad u qadhaadho khalada weeyaan taasi. Cadow baa laynagu yahay oo Soomaali cadow inagu ah. Hadday cidi cadow inagu tahay, ummado kale oo kale wada diimo kale wada afaa inagu ah oo aan jeclayn in dowlad muslin oo soo korodho oo Qaramada Midoobay fadhiisata aan ogolayn. Markaa taasi waa gaf caddaana. Soomaali waana shaksiyaad. Iminka hadduu qof yidhaahdo reer Hargeysa oo dhan baa i xumeeyey, ma isagoo qof uu xumeeyey waa qalad taasi. Ee soco. Madaxweynihii halkaasuu maanta joogaa, dood maaragtay iyo barnaamij wuxuu ka jeediyo, madaxweyneyaal kale inuu la kulmaa la arkaa. Marka maxaad u malaynaysaa? Horu socod intee leeg baad dalka u hogaaminaysaa, u tafaa'ulaysaa? Ilaa cadow baa laynagu yahay, naga socon mayse. Soco. Nimco, may maqli? Soomaaliya cadow nagu haddaanaan odhan karin annagu doodba ma
Haa, habaryar, waan ku maqlayaa, maasha Allah, tabaarak. Taa waan ka raali gelinayaa horta, laakiin aniga waa siday ila tahay iyo raygan anigu arkay oo meel kasta marka laga leeyahay laga hadal hayo.
Soco. Waaye. Ummadoo dhan
Dee dowladaadii iyo farxadaadii dadku inta majority-ga ay aad arkaysa taagaa waa tawarayga. Laakiin anagu waxaan ku suntannahay haddaan nahay reer waqooyi dadka dal jacayl, dad jacayl iyo Soomaali jacaylba intaba dadka ku suntan baan nahay. Kow, cid kastoo na xumaysa oo xumaysaba anagu waan wanaajinaa, waatan ku guuleysanay, waanan guuleysanaynaa. Guusha aanu gaadhnay mid ka badan baa iminka soo socota oon rajaynaynaa. Marka dad badanna waxaa dhici doonta inuu dhulgariir ku dhaco, laakiin waxaan leeyahay hala iscafiyo. Taas baan ku suntannahay. Waxaan rajayn lahaa weliba haddii kasii ficnaan lahayd haddii ay Soomaalina ogolaato intana diidan inaanu guul ka gaari lahayn geeska Afrikaba oo ay garbahayaga soo istaagaan. Taas baan aad u fiicnaan lahayd oo
Waa ii kaadi, ii kaadi, adigoo laba qof ii kaadi, wiil iyo aabihii baa siyaasadda ku heshiinin.
Soomaalina isbedeli taa nagu soo biira
Cidna isku soo biiri mayso, qof waliba mid buu wataaye. Adiguna inta caytanta unbaad qayb ka tahay haddaad tahay reer Somaliland. Somaliland oo dhan maaha, waa shaksiyaad unbaa caytama. Adigana haddii dhanka kale lagaa soo caayo, aadba qur-aan baad akhridaye, waxba qur-aan maad akhriyayne, waa inaad dhankaaga un ka haysato. Marka maxaan ku rahdaaye, bal waxaad ii sawir, bal shirkaa maxaa kaaga soo kordhaya, kelmad iyo laba.
Shirka waxay nooga soo kordhayaan sugaynaa insha Allah guul iyo in lala aqoonsado, aqoonsi saddex iyo lababa dhowr dowladood oo caalamka ka mid inoo aqoonsado ayaan rajaynayaa sugayaana.
Horta waxaan aqoonsiga la yidhahdaa inuu sida falowda yahay ma la socotaa? Gebigiisuba waa sida falowda kawdhe. Falowga waa taqaanaa macnihiisa, waa sidoo kale uun, laakiin waxaa ka muhiimsan ciddad kaleed falow ka heli doonto iyo kuwad ka waayi doonto inay adiga inaad horta waxaan aad horta haysato mayagaa kuu dhisay? Cidna kuumay dhisin. Somalilaanta maanta aad arkaysa la daawanayo mar waxaa jirtay qofka martida ee yimaadaa aanu meelu seexda heli jirin, ka isagu guri soo qaxay uu beebe yargalayba jira baa jirta. Dhakhtarku eber ahaa, ummaddu eber ahayd, dhulka la gogla, dhulku gogol ahaa oo bacdii casayda teendhadii la huwan jiray ayaa jirtay. Marka waxa weeyaan maanta qudhaadu haddii 100 dowladood ku dhawaaqaan aqoonsi, waad mahadsantihiin uun kaga baxa, ha u eryanin maaragtay dhanka kale.
Waa sidaa, waa sidaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Horeba.
Ya okay.
Laakiin dad waxaan dadkii wadankii ugu horreeyay Soomaali la aqoonsaday Somaliland baa ayaa kow ka ahayd. Marka aqoonsigu kolley horena lala aqoonsaday, iminkana waa nala aqoonsanayaa. Dadkii Soomaaliya aqoonsiga iyo dowladnimadaba bare baan nahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan jeclinayaa guul, guul, mar walba guul baan leeyahay. Marka way nala fududahay inaanu dowlado badan ugu soo biiranayno aqoonsado kolowdana soo siiyaan insha Allah.
Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo inay qaar kalena aqoonsadaan. Laakiin adigu nacam, anuu dadkayga iyo ummadaha adduunka oo dhan markay dowladi horta marka horeba iyadu xorriyad hesho, dalalba aqoonsada. Dee markaa dalkaa u lalama cararo, kaasana aqoonsaday oo cid lama yidhaahdo. Waxaa la yidhaha mameedna aqoonsatay, aad baad u mahadsan tahay, ka kale ku xigaanu arki doonaa ayaa la yidhaahdaa. Marka maxaan ku raa, cid kastoo maanta Somaliland aqoonsanaysa, dee waxa halkaa u fadhida habeen iyo maalin u taagantayba waa aqoonsi doon. Aqoonsigaasina yaanu kula marin, waa cadow baa laygu yahay. Inan iyo aabihii baa cadow isku ah oon siyaasadda ku heshiinin. Soomaalina hadday shalay toola wada jirtay, maantana way kala tegi kartaa. Waad arkaysaa, waxaa jira dalal, waxaan ku yidhi gebigeedu waa Hargeysa leeg. Hadda waa dalal, waa dalal Hargeysu leegaya gebigiisuba. Marka waxa weeyaan adigu khayr bay noqon doontaa. Qofkii hadda waraawe ma Puntland baa qofkaa ugu qoran? Soo dhowo Puntlando.
Faadimo Ibraahim, ma waa dhowahay. Waa ku salaamaya adiga iyo khiyaarta kaleba qolka jooga.
Waa kaa qaaday Waad mahadsan tahay.
Maalin
Marka waxaad ogtahay iminka ikaadi haddaad la socoto, waad ogtahay madaxweynihii Somaliland maanta wuxuu joogaa maxay ahayd meel adduunka oo dhan isugu iman oo maaragtay dhaqaalaha lagaga dooday. Madaxweynahana waa markii ugu horreysay ee Somaliland eeg, marka madaxweynaha laga hadlayo waa Somaliland markii hore, markii ugu horreysay halkaa gaadhay. Maxaa uga soo kordhi? Maxay ka faa'iidi? Marta taariikhda miyay geli? Bal ii gal aduu ayaa inaad kaba soo horjeedaan waa suurtagale, dadku caqligooda yagaa saco.
Maama, horta waa mar kalaan ku mahad celinayaa maama. Horta maamo Faadumo anigu waa taageeraa, doodaheedana waa dhegaystaa, laakiin maamo Faadumo dee halna wuu jiraa. Qofka qadiyadda Somaliland aaminsan markuu qolka ka hadlo waa u sacabisaa, qofka kasoo horjeeda markuu hadlana waa tuudhaa. Horta taas waxaa la rabaa, adiga waxaa la rabaa dadka waa meesha waa aaladan aa lagu wada hadlayaa.
Horta ii kaadi.
Qofna qof Marka
Horta ii kaadi. Ilaahay baanad ka baqayn horta, balukaadi, Ilaahay baanad ka baqayn. Qof kasta oo dood qaba halkaa wuu ka sheegaa, laakiin qofku markuu si xun u talax tago ee cay uu ku daro ee reera caayo dee anigu ma caydi, dembigii baan la leeyahay. Ilaahay baan ka baqaya, waa dhimanaya. Imikaba intaasoo kale wada aragti duwan baa saaran. Kii Somaliland ka goostay baa saaran, laba qof baa ka joogta. Markaa meesha dood haddaabad halkan wax ka sheegtay, dee cid kalena wanaag ka sheegi maysida. Bal soco Puntland, iminkaba maxaad sheegi? Soco.
Okay maama, waa mahadsan tahay. Arrintan madaxweynihi inuu halkaas tegey ka hadlayo Somaliland, walow aan laynoo sheegin cidduu weli la kulmayo, waa waxaan qabaa anigu inaysan haddeer wax badan soo siyaadinayn. Maxaa yeelay anigu waxaan aaminsanahay dadka qaba Somaliland inay ka mid tahay dalka Soomaaliya, aqoonsigeedu hadduu go'ayana uu yaallo Soomaaliya, ee wax hadda ku kala dhex jira Soomaaliya iyo Somalilandna aysan jirin. Anu horta fikrad ahaan anigu taasaan aaminsanahay. Tan kale waxaa la yidhi waxaa Somaliland waxaa ixtiraaftay Israa'iil. Waxaa moodaa in weli maalin dhoweyd nin baan dhegaysanaya hadal yidhi madalka yidhi, wuxuu yidhi Somaliland 30 iyo dhowr sano bay telefoon wacaysay, waa laga qabtay, laakiin waxa ka qabtay yaa weeye ma aysan oran. Marka waxaa moodaa in Israa'iil WhatsApp call kusoo hadashay oo tiri Somaliland waa aqoonsanay. Dadka Somaliland iyagoo jecel in qolo un tiraahdo waa idin aqoonsanay, waxaa moodaa inay arrintii farxad iyagoo aan waxba hubsan ay ka badbadiyeen. Maadaama haddii marka wax reality oo xaqiiqa tahay, waxaana wax soconaya tahay, dee cid kalaa la arki lahaabay ila tahay oo kusoo biidha. Marka anigu waxaan aaminsanahay Somaliland haddii ay go'ayso, aqoonsigeedu wuxuu yaallaa, go'itaankeedu wuxuu yaallaa Xamar. Xamar waa inay aadaan intay meelaha kaloo aan waxba uga suurtagelayn aadayaan. Waxaa la rabaa inay reer Xamar la fadhiistaan oo yidhaahdaan in hanala siiyo aqoonsi si aanu u goono Soomaaliya inteeda kale. Marka dadka kana cadiifadda iyo nacaybka iyo arrintan kale oo dadka laysu bahalagelinayana, Soomaali waa isjeceshahay, ma isnibca. Anigu waxaan qabaa dadka yaa nacayb lagu kala abuurin. Anigu intaasaan qabaa, maamo.
Waaye, aad baad u mahadsantahay, laakiin dee.